Dowladda Maraykankana weli waxay ka wadaa gudaha Soomaaliya duqeysmada ay la beegsanaysaa ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Maraykankana ay sheegtay in duqeysmadii ugu dambeysay ay ku dishay in ka badan 13 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in ay duqeyn diyaaradahooda dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gaar ahaan duqeynta oo ka dhacday deegaanka Gandarash ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay Maraykanku ay sheegeen in ay la beegsadeen ay islamarkaasina ay ku dileen in ka badan 13 ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an in ay sii wado la beegsiga diyaaradaheeda meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa sii kordhinaysa duqeymaha ay kula beegsanayso xooga Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, lamana oga in ay jiraan khasaare dadka rayidka ee ka agdhow halkaasi ay soo gaartay. Walow Maraykanka mar walba uu sheegay inuusan wax khasaare ah dadka shacabka ee ka agdhow goobaha ay ka dhaceen duqeysmada aysan wax dhibaata halkaasi ay kasoo gaarin. Laakiin guda isla bishan aan ku guda jirnay ee sanadka cusub ayaa Maraykanka waxa uu sare u qaaday duqeysmada uu kula beegsanaya fadhiismaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya.